Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirweyne ballaadhan oo 10-kii ilaa 14-kii bisha oo maanta ku beegnayd uga socday magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, mid ka mid a beelaha degadeegaanada Galmudug, ayaa looga hadlay qodobo dhowra. Warmurtiyeedka ayaa lagu bilaabay shirweynaha wadatashiga beesha Sacad oo socday muddadii u dhexaysay 10-ka Luuliyo ilaa 14-ka Luuliyo 2019-ka, kana dhacay magaalada Gaalkacyo, ayna kasoo qayb galeen ergooyin gaaraya 300 oo ergey oo isugu jira waxgarad, culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, wasiirada heer federaal iyo wasiirada heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qurbajoog, haween iyo dhalinyaro. Shirweynaha wadatashiga oo muddadii u socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeeda dalka, tan dowlad goboleedka Galmudug, shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto. Waxaana gabagabadii shirka laga soo saaray, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka: 1, midnimada iyo wadajirka beesha, inay muqadis tahay ilaalinta midnimada beesha Sacad, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira xaaladaha maamul, dhaqan dhaqaale, siyaasad, amni iyo horumarineed ee deegaanada ay beeshu degto iyo maamulada ay xubinta ka tahayba, iyo sidii wadajir laysaga garabsan lahaa soo celinta sharafta iyo maqaamkii beeshu ku lahayd Galmudug iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. 2, xaaladda siyaasadeeda dalka. Shirweynuhu wuxuu adkeeyey ilaalinta iyo midnimada iyo madax banaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeedna ay meel uga soo wada jeesato wax kasta oo waxyeello u geysanaya. Shirweynuhu wuxuu walaac aada u weyn ka muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo amni ee xilligan dalku wajahayo. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay dalka iyo dadka u turaan khilaafka soo jiitamay ee muddada dheer ay deg deg u xalliyaan. Qodobka saddexaad ee shirka ayaa lagu yidhi: shirka nabadeynta Hobyo ee beelaha Habargidir. Beesha Sacad waxay taageeraysaa si buuxdana ay uga qaybgalaysaa shirka nabadgelyada Hobyo ee beelaha Habargidir. Beesha Sacad waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Habargidir inay ka qayb galaan shirka nabadda Hobyo, iyagoo fulinaya ballanqaadkii ay u sameeyeen guddiga farsamada shirweynaha. Shirweynaha beesha Sacad ayaa waxa ugu baaqayaa beelaha kale ee Habargidir in ay shirka nabadda ee Hobyo dhexdiisa ku xalistaan kala aragti duwanaanshahooda ku saabsan habka iyo hanaanka loo marayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaan aragti midaysanna ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Qodobka afraad ee kasoo baxay shirka ayaa lagu yidhi: shirweynuhu wuxuu dareen weyn ka muujiyey xaaladda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku sugan tahay wakhtigan iyo khilaafka soo kala dhex galay maamulka iyo beelaha Galmudug ee keenay inay wiiqanto awooddii dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo u baahan in lagu xaliyo isfaham iyo wadaxaajood horseedi kara Galmudug midaysan. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in nidaamka xukun ee dalka uu qaatay uu yahay federaal, ayna yihiin dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulintu, dowlad goboleedyaduna awood gaar ah u leeyihiin arrimaha dowlad goboleedka, laguna nidaamiyo si waafaqsan dastuurada maamul goboleedyada, sida uu qeexayo qodobka 120aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, wax faragelinana aysan ku lahayn hay-ad ka mid ah kuwa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo shirweynuhu adkeeyey in la dhowro dastuurka dalka u degsan. Shirweynuhu wuxuu isla qaatay si loo dheelitiro awood qaybsiga maamulka Galmudug in saldhig looga dhigo labada gobol ee uu ka kooban yahay Galmudug. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug gogoshiisu ay noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ka dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo 2018-ka. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug loo madax baneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda, iyadoo guddiyada maamulaya doorashooyinkaasna ay beeluhu si madax bannaan usoo xushaan xubnaha uga qaybgalaya, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacdo goob ay u siman yihiin dadka reer Galmudug, islamarkaana heshiis lagu wada yahay. In degmooyinka maamulka Galmudug laga hirgeliyo doorashooyin daah furan oo qof iyo coda si loo doorto maamulo degmooyin iyo golayaal deegaan oo haysta kalsoonida dadkooda. In dastuurka Galmudug dib u eegis lagu sameeyo si Galmudug u yeelato dastuur dhammaystiran oo ah mid waafaqsan rabitaanka shacabka iyo beelaha Galmudug. Qodobka shanaad ayaa looga hadlay horumarinta, waxaana lagu yidhi: shirweynuhu wuxuu soo dhaweynayaa dardargelinta qorshaha lagu dhisaya dekeda Hobyo ee bishii Janaayo 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dhagax dhigay, ra-iisul wasaaruhuna uu dhowr goor booqashooyin la xiriira arrintaasi ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Qatar oo ballan qaaday dhismaheeda, maadaama mashaariicda kale.
Ee la mataanaha ahayd bilaabatay hirgelintooda, iyadoo loogu baaqay ganacsatada Galmudug iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee daneeya inay ka qayb qaataan maalgashigeeda. Shirweynuhu wuxuu bogaadiyey habsami u socodka mashaariicda dhismaha wadada Hobyo iyo Gaalkacyo ee guddiga GOB oo meel wanaagsan maraya, waxaana lagu ammaanay dadaalkooda iyo kartidooda, looguna baaqay dhammaan bulshada, jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan dhammaystirka mashaariicdaasi wax ku oolka ah. In la horumariyo dhammaan adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada beeshu degto, sida wadooyinka, garoomada diyaaradaha, ceelasha biyaha iyo goobaha waxbarashada, caafimaadka, iyada oo la kaashanayo shacabka deegaanka, qurbo joogta iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Degmooyinka gobolka Mudug oo kale ah Gaalkacyo iyo Hobyo, waxaa shirweynuhu xoojiyey codsiga degmooyinka ay ugu gudbisteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya in lagu daro mashruuca horumarinta magaalooyinka ee JPLG. In la mamnuuco si wadajirhana looga hortago shacab ahaan, maamul ahaan iyo ciidanka xaalufintaba iyo ciidan ahaanba xaalufinta deegaanka iyo kheyraadka baddeena. Cid kasta oo ku howlana jaridda dhirta iyo shididda dhuxusha ama kalluumaysiga sharci darrada ahna ay wajihi doonaan cawaaqibka ay mudan yihiin. Qodobka lixaad ee shirka waxaa lagu yidhi in la adkeeyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha wadadega gobolka Mudug iyo Galguduud oo ay beeshu wax ka degan tahay, in laga hortago meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo waxyeeleynaysa nabad ku wada noolaanshaha beelaha deriska ah, iyadoo la bogaadiyey nabadda ka jirta magaalada Gaalkacyo ay ku wada nool yihiin reer Gaalkacyood sidii loo sii adkeyn lahaa. In la tayeeyo lana xoojiyo ciidamada amniga ee gobolka ka howlgala iyo isku dhafka xasilinta magaalada Gaalkacyo. In gobolkani uu helo qoondada iyo xuquuqda uu ku leeyahay ciidamada qaranka dowladda federaalka ah ee ay Galmudug diiwaan gelinayso. In loo aqoonsado laguna kali yeelo ciqaabtooda dambiilayaasha geysta xadgudubyada ka dhaca deegaanadan, islamarkaana la isla qaatay in lala tiigsado shareecada Islaamka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. In la dhiso hay'adaha garsoorka iyo xabsi dhexe oo laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha federaalka ah hawshan ku shaqada leh iyo cid kasta oo ka gacan geysan karta hirgelintooda. Gunaanadkii qodobka toddobaad ayaa lagu yidhi: shirweynuhu wuxuu iclaamiyey shir kale oo lagu qabto magaalada Hobyo taariikhda marka ay tahay 20-ka bisha 12aad ee sanadkan aan ku jirno ilaa iyo 20-ka January 2020-ka, taasi oo ku saabsan arrimaha dhaqanka beesha. Mahadcelin. Waxaa shirweynuhu uu mahad celiyey booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku yimid magaalada Gaalkacyo iyo taageeradii uu muujiyey shirweynaha beesha Sacad uga socday magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale taageeradiisii shirweynaha nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dadweynaha Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, ciidamada ammaanka, ergooyinka iyo mas-uuliyiinta ka yimid magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa sida hufnaanta leh ay uga soo qayb galeen shirka iyo kaalinta ay ka qaateen horu socodka iyo miro dhalkiisa.